Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharadani xiisaha lahaa ee security and testing. Waxaan ku baran doonaa sidee looga hortagaa ransomware. Marka ereygan ransom waa furashada ama madax furashada. Qof haddii wax lagu haysto oo la yidhaahdo madax furasho. Marka waxaa soo baxday malware ama virus halis ah oo la yidhaahdo ransomware ilaa iyo 5-tii sano ee ugu dambeysay. Runtii waa ka duwan yahay virusyadii ama trojankii ama malwareki hore loo yaqaanay. Uu ka duwan yahay kan. Wuxuu kugu qasbayaa wax la yidhaahdo madax furasho. Haddii aadan bixinin ee computerkaaga waa lagaa xiraya. Marka qaabka u shaqeeyo iyo sida looga hortago inagoo isticmaalaynaa softwareka la yidhahdo Win Anti Ransom 2016 ayaan ku baran doonaa cashirkan. Softwarekan isagoo full version ah wuxuu ku jiraa shabakada sologroups.com. Haddii aad member ka tahay, hore aad ka isticmaali kartid. Marka ugu horeyn bal aan eegno qaabka uu u shaqeeyo. What is ransomware? Marka waa maxay ransomwarekan? Muxuu yahay ransom? Saa kugu sheegay, waa furashada ama madax furashada. Ransomware invites your computer like a virus. Wuxuu soo hajuumaa ama soo galaa computerkaaga sida viruska oo kale. Marka virus ma aha. It encrypt photos, music, Word document, Excel spreadsheets, PDFs, text documents and more. Wuxuu encrypted ka dhigayaa ama uu kaa xirayaa wax alla wixii computerkaada ku jira, sida photo iyo music iyo sawir, waxyaabaha muhiimka ah ee documentiga ayuu ka dhigayaa encrypt. Marka waa maxay encrypt? Encryption means they scramble your data in a way only they can undo. Waa qaab intay furo ku xirtaan iyaga keliya ayaa furi kara. Marka waxaa ka samayn karta male wax alla wixii computerkaaga ama laptop ku jiray. Dad badan oo ay ku dhacdana waan aragnay. Iyaga keliya ayaa decrypt ka dhigi kara. Marka encryption waa encrypt, way xirayaan. Haddii la xiro, qof furi karta male, iyaga keliya ayaa ka saari kara. Once infected, your antivirus is useless. Haddii uu ku soo garo ransomware, antivirus computerkaada ku jira waxba tari maayo, waa useless. In fact, if cleans of the infection before you pay the ransom, your files are lost. Wuxuu ku leeyahay haddii aad isku daydid in aad clean ku samaysid adigoo isticmaalaya antiviruska, waxaa dhacaya wixii file ah ee ku jira oo dhan wuu tirtiraya. Marka antiviruska waxba tari maayo. Marka ransomware holds your file hostage. Wuxuu u qaadanayaa filekaaga, meel ayuu gelinayaa, wuxuu ka dhigayaa qof maaragtay ransomka lagu haysto oo lagu haysto madax furasho. Wuxuuna ku weydiinayaa inta udhexaysa 200 ilaa iyo $500. Mar walba waxay ku xiran tahay faalashaada siday muhiim u yihiin. Marka FBI, booliiska Ingiriiska, qof walba wuxuu ku leeyahay, "If you need your file, pay the ransom." FBI ayaa saas ku leh. Haddii aad u baahan tahay file, waxay ka qaban karaan male. A few had their encryption broken, but regrettably only small minority. Aad ayay u adag tahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa in encryptionkooda la furo, lakin aad ayay u adag tahay. Marka bottom line is prevention is the only medicine. Sidii looga hortegi lahaa keliya ayaa muhiima. Once you infected, it's too late. Xilliga infectionka uu soo galo waa too late. Inta badan waxa uu ka yimaadaa ransomwarekan email aadan aqoon meesha laga soo diray, in aad link aad riixdid, kadibna computerkaaga uu ku faafaya. Xitaa hadduu kugu jiro computerkaaga antivirus, waxba tari maayo, sababtoo ah kan virus ma ahan, waa malware. Waxaa kaloo kugu imaan karaa adigoo isticmaala software lasoo dhexgeliyey ransomware lagu soo dhex dhisay oo antiviruska aan garan karin. Marka saa awgeeda waxaa qasab kuga ah wixii lagaa dalbaday inaad bixisid. Waxaa kaloo la sameynayaa kameradaada ayaa malwarekan ransomware la yidhaahdo wuxuu ku sameynayaa hacking ayuu ku sameynayaa adigoo fadhisid ayuu meesha kusoo dhigaya. Saa awgeed wuxuu ku leeyahay, haddii aan eegno kan, wuxuu ku leeyahay kanadoo kale, attention, waa qofkii halkan sawirka waan qariyey. Wuxuu ku leeyahay lacagtan bixi, sidan ku bixi. Qof wax ka qaban karta male. Your PC is locked due at least one of reason. Sababta computerkaaga waa la xiray. Marka waxaa laga yaabaa inaad istirahdid waa laga yaabaa in waxyaala qalad aa samaysay. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu leeyahay, "You've been viewing or distributing prohibited pornographic content." Waxaad eegaysay ama aad qaybinaysay pornography oo caruurta ah oo wadamada adduunka oo dhan uu sharci darre ka yahay. Haddii lagugu qabto, waxaad gelaysaa xabsi waqti aad u dheer, dhibaato weyn kaa soo gaaraysa. Marka Qofka isagoo xitaa waxaan sameyn aad buu u naxaya. Waxaa kaloo ku leeyahay "Your computer has been locked." Sidaan ayuu kaaga xiraya. Haddii aad shidid, wax walba aad ku samaysid, wax isbedelaya malaha ba yaraatay. Wuxuu ku leeyahay "This operating system is locked to the violation." Wuxuu leeyahay, "To unlock your computer, you are obliged to pay $200." Marka wuxuu isticmaalayaa Department of Justice waddanka Maraykanka, laakiin waxba kama jiro, waa been. Wuxuu doonayaa keliya in aad lacagtaa bixisid. Marka kan ugu dambeyna waa kan FBI Cybercrime Division. Waxay isticmaalayaan logo FBI leedahay iyo FBI ay iska dhigeen, laakiin runtii FBI ma ahan. Waxay ogaanayaan meesha joogtid, magaaladaada, internet service providerkaaga oo iska caadi oo la heli karo Window aad isticmaashid, waddanka Ingiriiska, wadamo badan yay ku dhacday. Marka softwarekan waxaanu isticmaalaynaa ka hortegidda ama preventionka wax la yidhaahdo. Marka softwareka halkan ayuu yaallaa. Qaabka loogu duubo waa muhiim, waa in aad raacdaa qoraalka la yidhahdo ee akhri muhiim. Haddii aadan raacin kuu shaqayn maayo. Win Anti Ransom Plus Explorer. Marka wuxuu yaallaa access history. Haddaan idhaahdo, haddii laysku dayo in computerkaaga ama laptopkaaga uu soo galo ransomware, halkan ayuu soo gelayaa, iyo haddii file ka mid ah failasha computerada ku jira access lagu sameeyo. Marka waxaa kaloo yaallaa preemptive strike. Marka kanna Control plus E haddii aad riixdid, programmadoo dhan, files and folders oo lacked access history, halkan ayuu kusoo dhigay, uu ka hortegaya. Waxaa samayn kartaa safe zone actions wax la yidhaahdo. Kan wuxuu sameynayaa in area ka mid ah areadan, tusaale ahaan wuxuu yidhi C users SolaGroups document, a safe zone uu ku noqdo halkan. Failashan qof aan adiga ahayn access kuma samayn karo keligaa. Marka waxaad samaynaysaa zoneka oo sidan ah. Haddii aad samaysid, wuu ka hortegaya, prevention ayuu ku samaynaya. Waxaa jiroo kale, waan kusoo laabanayna kan, network lockdown. Haddii kanaan riixo, gebi ahaan networkii access laga soo samayn lahaa lockdown ayuu ku samaynayaa. Meelaha ugu badan ee laga soo galo waa halkan iyo registryga computerka oo ah caloosha hoose ee computerka. Haddii aan idhaahdo protect my registry, haddii aan idhaahdo, waxaanu samaynaynaa in registryga wixii meeshuu ahaa aanu ku darno. Haddii aan idhahdo config, halkan waxaanu tegaynaa add ayaan leeyahay. Marka haddii aan doonayo inaan ka ilaaliyo dhanka userska ama dhanka softwarada, tusaale ahaan HKey local machine software haddii aan idhaahdo, haddii aan doonayo in aan ka hortago protection ayaan ku sameynaya kan oo kale, waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Waxaa dhacaya in protection uu ku sameynayo oo aan la soo geli karin. Laakiin kanba haddii lagu duubo, softwareka laftigiisa haddii lagu duubo, isaga ayaa ka hortegaya. Marka programmada kale uu ka hortegaya, halkan ayuu yaallaa. Add ayaad leedahay, add program and folder. Haddii aan yidhahdo add folder, wuxuu ku darayaa whitelist. Because the way some programs run and assign dynamically download content, we have added ability to whitelist. Marka softwarada qaarkood qaabkay u shaqeeyaan ama qaabka loo dhisay ayaa wuxuu kuu sahlayaa in aad kaga hortagtid in aanu soo gelin ransomwarekan uu soo gelin. Add ayaad leedahay. Marka wixii aad doontid halkan ayaad kaga daraysaa. Waxaad tegaysaa tusaale ahaan file, program files ayaad tegaysaa. Haddii aan doonayo softwarekan oo kale, kan ayaan highlight leedahay, ama shampoo oo kale ayaan leeyahay highlight. Haddaan yidhaahdo prevent ayuu ka dhigayaa. Haddii aan doono marka dambe waan bedelayaa, wixii aan doono ayaan ku darayaa, wixii aan doono ayaan ka jarayaa. Markan saas ayuu shaqeeyaa. Waxaa kaloo jira dhankan waxaa yaalla setting ayaa yaalla. Saa ku aragtan waa full version, waa kan ugu dambeeya oon isticmaalayno. Marka hide haddaad doonto waa qarin kartaa. Kan participate smart recognition waa definition I used to make allow determination. Marka kan waa muhiim inuusan ahaadaa. Wuxuu eegayaa smart recognition ama wuu aqoonsanayaa failasha uu isleeyahay waxbaa laga bedelay. Easy mode white listing ayuu sameynaya kana. Marka kuwan haddii aad sidan ugu furtid, kuwan ayaa ka hortegaya. Leave a prompt visible until I answer restart, kan disable ayaan ka dhignay, looma baahna. Kanna a prompt durationka wuxuu noqonayaa 5 minute. Remain screen taskbar icon to win ransom and prompts quanitus. Haddii aan doono configure, haddii aan tago meesha ayuu geynaya, kan ayuu soo qaadaya. Marka kuwan kale waa updateka kan ugu dambeeya, iyo haddii aad doonaysid inaad bedeshid qaabka uu weeg yahay, kan ayuu saan noqonaya. Marka kan ayuu ku qurxan yahay ama kan ayaa saan leedahay, saan ayaad u bedelaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay softwareka qaabkay u shaqeyso. Halkan hoose wuxuu fadhiisanaya, halkan ayuu fadhiisanaya mar walba uu shaqeeyo. Halkan hoose oo ah dhanka taskbarka ayuu fadhiisanaya. Markuu fadhiisto, haddii uu isku dayo ransomware, hadduu isku dayo inuu soo galo, kan ayaa isla markii waxa soo boodaya, eygan halkan yaalla ayaa soo boodaya. Wuxuu leeyahay ransomware ayaa wuxuu doonaya inuu registry uu bedelo ama software qaarkood uu bedelo. Saa awgeeda hadduu kuu soo baxo sidan, intaad wax kala samayn, waxaad leedahay halkan ayaa tegaysaa, waxaad leedahay a lockdown Network dhan ayaad xiraysaa. Isla markii right click ayaad leedahay, delete ayay ku samaynaysaa ama tirtiraysaa si aan u dhicin inuu ku faafo. Hadduu ku faafo, waxaa kugu dhacaya waa adigoo sidan ka hortimaada. Sidan ayaad arkaysaa, computerkaada gebi ahaan waxaa lagu sameynayaa in la xirto. Wax alla wixii ku jira C-ga, D-ga, wax walba uu ka baxaya. Tabcan waxaa samayn kartaa in aad format ku samaysid computerka ama aad masaxdu aad samayn kartaa, laakiin computerkaagii C-gii ama desktopka hadday ku yaaleen waxyaaba muhiim documenti ku yaaleen, wuu kuu dhamaaday, saa kusoo xis male. Marka waxaanu sameynaynaa access history mar walba eeg halkan, preemptive action ku samee, safe zoneka u samee halkan, failasha wixii aad doontid action samee halkan, failasha waxaad doontid ku dar, registry halkan, programmada iyo ugu dambeyntii settinga. Qaabkaas ayay u samaynaysaa. Marka software ku dub, isaga ayaa ka hortegaya mar walba. Halkan hoose ayuu yaallaa, uu ka hortegaya. Marka saan hore kugu sheegay, isticmaalkiisa ama sida loo isticmaalo waa aad ayuu u fudud yahay. Marka waxaa lagaa doonaya ku dub, isaga ayaa si automatica usoo boodaya, ka hortegaya, marka si aan kugu dhixin ransomware. Marka waxaan filayaa casharkan yar ee xiisaha leh oo aanu ku barnay dhanka securityga iyo testingka, kaasoo ahaa how to prevent a ransomware. Waxaanu isticmaalaynaa softwareka Win Anti Ransom 2016 oo aad ka heli kartaan shabakada sologroups.com isagoo full version ah. Wixii macluumaad ah casharkan, casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.